Ka dhacay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Yaasiin Xuseen Sareeye, Cabdiqaadir Maxamed Cali, Maxamed Deeq Cusmaan iyo Cabdimaalig Maxamuud oo ahaa saaxiibo ayaa ku naf waayay weerarkii argaxiso oo qof nafti haliga ah kula beegsaday goob lagu qaxweeye ku taala xaafadda Saddexda Geed ee agaarka saldhigga degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Haddaba aaska kadib waxaa dareenkooda nala wadaagay qaar ka mid ah saaxiibada marxuumiinta oo ku sugnaa halka lagu aaseeyey.
Maantay waxaan soo aasnay walaalkay, marna saaxiibkay ahaa, in muddo aan soo wada noleen. Run ahaantii yani waa geeri aad u naxtin badan waay. Walaalka saaxiibka in muddo aad soo noladeen, waqti badan soo wada qaadateen, haddana waxa waaye geeridiis marka laguu soo sheegaya iyo waqtigii aad isla hadlaysa aad soo joogteen wax u dhexeeyaan, wax yar u dhexeeyaan, waxyaala waxa waaye aan rumaysan karin waaye.
Runtii maanta waa maalin aad u murugo badan. Waxaan ka soo tagnay mid ka mid ah saaxiibadii nagu qaaliga ahaa, laakiin Ilaahay ayaa naga jeclaaday. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Runtii qof aan ka samri karno ama aan yeeli karno ma ahayn haddii nala ka ogolaanayo, laakiin wax walba qadarta Allo ayaa ka weyn. Saaxiibaan isku weynahay, wax isla soo baranay, intaas friends ahayn, haddana wuxuu aana ka maarmi karin, laakiin Ilaaha naga jeclaaday. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Asxaabtana waxaan leeyahay ha la iska cafiyo, waalidkii iyo asxaabtana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan dhihi karaa walaalaheen maanta inaga baxay dhammaantood waxay ahayn kuwo qalbigeena ku weyn, kuwa nala dhashay, kuwa asxaab nala ah, kuwa aan har iyo habeen waqtiga ugu badan aan wada qaadano. Wallaahi maanta waxaan sheega ma aqaano, waxaan dhahna ma aqaano aan ahayn Ilaahay ha wada naxariista dhammaantood. Waxay aan dhalinyaro waxbaratay, dalkooda joogo, farxad ku wada nool, maalin kasta iska warhayo. Maantana waxaa dishay gacan ka xaqdaran. Walaalaheen shal naga wada dhintay dhammaantood waxay aan kuwa nagu weyn. Wax kaloo aan dhihi kara male maanta aan ahayn Ilaahay dhammaantood waxa waaye janno inuu kuu rajeena u rajeyna maana.
Dareenkeena ma cabiri karno, qof nagu qaaliyaa naga baxa maanta, laakiin sidaa u jeclaan Ilaah u jeclaado. Xataa qadar ma aha qofaa dhaqso ilaaweyno. Waxaa Ilaahay uga rajeynaynaa jannada waasaca inuu khiyaar.
إنا لله وإنا إليه راجعون. لو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان الرسول صلى الله عليه وسلم حيا باقيا. Wixii dhacay yani masiiba ahayd. Haddii masiibo dhacdana Qur-aanku wuxuuna farinaan yani Ilaahay u laabano. Ilaahay baa subxaana watacaala yaa mar walba u laabanaynaa. Wixii dhacayna masiibo ahayd. Ilaahay subxaana watacaala sabr iimaan Allah naga siiyo. Walaalkeen Cabdimaalig, yani dhalinyartu guud ahaan waa naga wada baxeen, si qaasa waxay ii taabanaya walaalkii Cabdimaalig oo muddo ku dhawaad 4 sano isgolaas fadhinay oo aan isla dhiganaynay Jaamacadda Muqdisho. Marka sabr iyo iimaan Allah ka siiyo ehelkoodii dhammaantood, yani asxaabta, waddanka Ilahay noo nabday.